Laakiin berigii waa naga idinka joognay, naga jooga, halkay kusoo socdaana imanaya. Maan fahmin nabadda taalla Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso. Ma wuxuu u jeeday xuduudka Habar Jecliyo Dhulbahantu u jeeday?
Dad badan baa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, siyaabo kala duwan bay uga hadleen, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday xildhibaano noqoto, hadday guddoomiyayaasha ururada siyaasadda Somaliland noqoto, hadday xisbiyada mucaaradka noqoto. Waxaa ka mid a dadkaa ku dheeraaday arrimaha gobolka Sool siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi. Hadallo badan buu jeediyey. Waxaa ka mid ahaa in furaha nabaddu uu yaallo Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Waxaa kaloo ka mid ahaa in garaadadu ay nabadda uu nabad ka baryo, nabadda inay iyagu hayaan. Hadallo badan oo noocaasa baa ka mid ahaa. Bal hadalladaa kasoo yeedhay siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi sidee kula muuqdaan, guddoomiye?
Waayahay, dhowr qodob aan ka soo qaato. Horta dee Maxamed waa nin siyaasi ah. Ninka siyaasigiina markuu hadlayo wuxuu la hadlayaa waa qallooc dee ulama muuqatee, sax bay ula muuqataa. Marka markuu hadlayay wuxuu ka hadlayay waa laga waxay dee isaga sax bay ula muuqatay. Waa se laga yaabaa iminka reactionka dadka iyo radil ficilka dadka markuu arkay inuu dareemo in wax ka khaldanaayeen. Dhowr qodob. Horta waxaa la yidhaha nabaddu cidday gacanta ku haysaa ma jirto, gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Marka u horeysa gacanta Ilaahay oo keliya ku jirtaa, isagaana keena, isagaana qaadi karaa. Maan garan anigu gartayba, waaban fahmi karaa Garaadaar maanta in lagala hadlo, waaban fahmi karaa Lascaanood in laga hadlo, laakiin maan fahmin nabadda taalla Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso cidda taal, cidda ka taallo iyo cidda u taallo. Ujeeddadaada anigu maan fahmin. Nabaddu marka laga yimaado gacanta Ilaahay waxay gacanta ku jirtaa dadka reer Somaliland ee isku deegaanka, isku waddanka ayay gacantooda ku jirtaa. Ama reer Laascaanood ha noqdaan ama deegaamo kale ha deganaadaan, dadkaasay gacantooda ku jirtaa. Laakiin cid kale ku jirtaa iyo cid kale wax laga weydiinaya, dee ninkay Gaalkacyo ka taallo Garowey Boosaaso ha u doonto. Laakiin nabadda waxaa laga rabaa maanta cidda loo baahan yahay ee gacanteeda ku jirtaa waa Laascaanood iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorame dadka degan.
Isagoo wuxuu sheegay inaanay Boorame iyo Laascaanood iyo Somaliland boqol
ayay gacantooda ku jirtaa. Markii horena intaasun baa heshiis ahayd, iminkana inta dagaalamaysa waa intaas uun weeyaan, in kale maaha. Marka dee intaas bay gacantooda ku jirtaa, cid kale kuma jirto.
Waay, hadallada kale wuxuu sheegay Maxamed Xaashi inuu madaxweynaha la kulmay, madaxweynaha ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool markii uu dagaalku hal bil socday. Wuxuu kula teliyey Maxamed Xaashi inuu madaxweynuhu ciidankiisa kala soo baxo Laascaanood oy oog yimaadaan. Bal dadkii madaxweynaha ugu dhawaa baad ka mid tahay, hadalkaa iyo waxa kaaga baxay iyo waxa ka runa.
Su-aasha intaan ka jawaabin hadallada saaxiibkii Maxamed waxaa ka mid ahaa garaadow berigii 91-kii waanu idinka hadhnay, naga hadha. Kelmadaha noocaas waa kelmadaha dee sida dadku u fahmay aan u fahmi waayo anugu. Naga hadha macalaacalbaa, baqdinbaa, waxaan u qaadanaya un macnaheedu inuu ahaa uun anigu xagga wanaagsan haddaan u dhigo aynu wada hadalloo nabadna uun, intaas baan u qaadanaya. Laakiin berigii waa naga idinka joognay, naga jooga, halkay kusoo socdaana imanaya. Dee anigu haddii aanay iyaga dan u ahayn inay soo socdaan, inay joogaan, ha soo socdaan. Arrintaadii weydiisay ah madaxweynuhu talow i weydiiyey dagaalku bil markuu socday, taladaydana muu qaadan. Horta anu dee lamaan joogin. In uu madaxweynuhu talo weydiiyeyna de waa suuragal, ardaana joogin waa runna odhan maayo, waa intii Maxamuud lagu xamin jirana odhan maayo. Inuu weydiiyena waa suuragal, inaanu weydiinna waa suuragal.